Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay ciidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Qolalka hoose waxaan joognaa Ilaahay baa bixiye, Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr. Qolka isku diyaarinta uur qaadista, sidoo kalena daryeelka wuxuu soo geli doonaa qolka saboodka dabiibka ee qolyare. Inta joogta salaan sare, soo dhawaada, welcome. Haye, janaladana waxaan joognaa as usual Dabiib iyo Dadaal. Waa ku faraxsanahay aakhirkii sanadkii lasoo dhaafay inuu Dabiib iyo Dadaal soo guuray dhowr sano kadib. Ya waxaan dhaho waa guureynaa, waa guureynaa, finally alxamdulilah. Ilaahay xasil ha nooga dhigo, adeegana adeeg khayr la Allah ka dhigo. I'm sure inkastoo laga yaabay dad badan inaynan xoogaa ayaa yara dabacsanayn, laakiin ibni aadan badidooda muraadkooda markay helaanay maasha Allahda guraan. Marka mar walbe maasha Allahda guro, Ilaahay baa waxaaya, ibni aadan wax mahayo. Waxaan wadna waa dadaal, dabiibkuna da waa bad dhexda baalo, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta way inaga dhexaysaa, saaxiibtinimo wanaagsan, insha Allahu khayr. Da-da dumarka waa qaali. Ahey, soo dhawaada, welcome. Muddo yar oo kooban ayaan qurux badnaanaa, inta kale waa celcelin. Ya marna waaba la yaryaho, bikala bambina garbafiina la yahay. So soo dhawaada, welcome. Say wax ku dhacdo lama yaqaano, waa adduunyo, howlo kama dhammaato. Waxaan raadinayno waa xal, Allaha sahlo. Sanadku waa jadiid, maanta waa Jimco. Barnaamijyada ka raali aadadaan ka yara ilooba. Jimca mubaarak inaan idin dhaho, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Inta aanu jawaaboona jimca mubaarak dhihina, raalli ahaada. Haddaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Celcelin wanaagsan, celcelin sahlan oo saqiran. Haye, welcome. Allah baxsho, laakiin dadaalaa la rabaa. Hahey, hawshu markay israacsan tahay, wax isla tacaala, I mean isdaryeel siyaado aana lagaa rabin, runtii lama dareemo. Okay, markaas waa hayaacdo, laakiin marka laysku dhagaa war jiraa. Taas waa idiin dhahaa, waddada loo maraa war yaalaa. Waxyaabaha qaarkood markaan idinka dhiirigelinayo ila fiiriya. Waxaa jirto dad idhaho, "Maamoy, waan daale," ayagoonan xataa weli u kicin danahooda bay daaleen. Adoon nafaqooyinka qaar qaadan, adoon informationka qaar fahmin, adoon baarista qaar sameynin, adoon jimicsi qaar sameynin, adoon dawooyinka qaar cunin baa la daalaa. Hawshoona weli bilaaban baaba la daalaa. Maxaa fududeyn kara marka? Qof walba wuxuu cunoo ciidamiya. Waxaan ka hadlaynaa waa dhiigga caadada, qaas ahaan dhiigga caadada ku habsaamay howlaha soo socda. Dhageysta, dheeftu waa hal mar iyo hal dhinac. Okay, wax la cuno iyo wax la cabo lagama maarmee. Dhiigga caadada hadduu rabo nafaqayn iyo hadduu rabo nadiifinba waa dhinaceeda, laakiin wax badanaa habsaamiyo ama hor istaago. Taasaan ka hadlaynaa. Dhiirigelinta intaa ku nasanaysaan, insha Allahu khayr. Soo dhawaada. Haddaa YouTube-ka joogto, soo dhawo, welcome. Cashirka waa cashirka Team Blue Diamond. Intii memberka ahaa arki karto. Adigu dhiirigelintaad leedahay dhageyso, ayay cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha qaar, yes, waxaa ka habsaamiya dhiigga caadada thyroid, dhiig la-aan, nafaqa la-aan, hyperprolactin, hormone imbalance, menopause, wax unbaa ka habsaamiya, sax? Amarka Ilaahay ku dhacday. Haddii cillad walba goonideeda loola tacaalo, Ilaahay idankiisa khayraan filanaa. Gabdhaha qaar laakiin waxa ka habsaamiyo ma ogee, waa da-diyoo la gaaray. Haddaad ka yacyacaysana caanadaata dabadeed waa la qabtaaye. Ilaahay idankiisa laga yaabo inaad ku badbaado oo dhir fiican iyo nafaqo iyo daryeel iyo cunno iyo dawo iyo adduunyo aad dhex marto. Arrimahaasaa kaa celcelin kara. The menopause mar hadduu meesha soo galo, waa meel libaax soo galay, lo ma joogaysa waay. Faraha laysku dhigaya, kala carar kabteydii ma aragtay. Mararka qaar waa infection beerka la yaalo, dhiigga la yaalo, kelyaha la yaalo, mana diidi karno. Waa annaga mararka qaar qiranno waxaan haysanaa urine infection.
Infectionka kaadida iyo keliyaha markuu nagu kaco, qalajiya waxbaa la doontaa, kadibna in laga caafimaadaa loo maleeya, mana la caafimaadine, waa la aamusiiyey. Ya, waa la aamusiyey, aamus qalajiya baa la yidhaha, wuu kugu qalajiyey laakiin kaama bogsiinin, waa xanuun baabi'iya. Xanuunka weli waa jiraa. Taas waxaa ku ogaan kartaa marka dadka la qalaayo, cirbadaha dadka lagu duro ee xanuunka looga qaado, xanuunkii weli waa jiraa, laakiin adaan dareemayn, maskaxdaa laga dilay, neerfaha xanuunkaa lagaa dilay. So haddii midada laysku kilkilaa xataa qofku shoog geli maa, xanuunka dareemi maa, xanuunka dadka shoog u geliyaa. Marka dhaqaatiirta intay dadka dadhir ku dabiibi lahaayeen, aamusiinay ku dabiibaan. Waxaa arkaysaa arrinkan, bal ila fiiriya. Gabar baa caadadii ka maqan tahay, dhakhtarkii naf muddo, dhakhtarkii oo carartay wuxuu siiyey dawadii looga hortagayay inayna dhalin baa la siiyey. Hormoonkeediyaa la qayaanayaa suu caado u keeno. Maaha nafaqo ee cuntay ay kusoo dhiig celiday, ay ku hormoon hagaagsanaatay, ay kusoo caado celiday maaha, waa khalad. Jirku markuu qaladka fahmo mararka qaar muxuu sameeyaa? Toosuu menopause u galaa. Gabdhaha qaar waxay leeyihin dawadaasaan qaato, caadada way ii saxday. Kaamay kuuma sixine, qaladay kaaga keenaysay. Jirkina qalad markuu kugu fahmay, waddaduu kugu diray. Hadhow marka dawadii baama rabnaaba inaan dawada un iska liqno. Haye waayahee, dawada ilaa intay wadi kartaa? Dhakhtarkii kaa naxaaya ama daacadnimo dhakhtarnimadiisa u wato, dawada long term inaan la wadi karin waa la ogyahay. Hadday gabaro jirto 40 sano oo ay dhowr ciyaalo isku daba xixijisay, markay soddon iyo dhowrka ee dhay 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 isku nugyo dhashay, marka dambe waxay leeyihin dhakhtarka ah, ilmaha kala korso, saddex iyo afar iyo shan iyo markay kuu joogto. Adiga ma xisaabinin, already 40-kii baaba tahay ama madaxaa geliya, 39 iyo waxbaa tahay. Dhag, 5 sanay kuu direen, hawada kaa direen. By the time aa soo kala fareyday, 45 baa tahay. Ilaa already 40-kaad baa madaxa geliday moogta. Mana xisaabtana inaanan wax inaan qorno, inaan wax aqrino aan necabnahay aan idiin sheegaya. Sir haween lama salgaaray. Soo dhawaada. Xafiib bala waa dhahday sida gabar yaroo malaha 24 iyo 23 jirto camal baa dhig isku siisay 5 sano. Saas markaad iskaga siibtay, hadduu yahay aneelaha ama coilka ama implantka, cirbad hadday tahay waa wax dhiigga raacay, Ilaahay baa naga og howlay qabatay. Kaniin hadduu yahay, de dabcan haddaad daacad u ahayd dhakhtarka hadalkiisa oo dalqa subax kasta siin jirtay, waxay noqotaba methodkaad qaadatay birth control, by the time aad 5 sano daacad u ahayd markaad ka soo baxday, laga yaabo inay kuu hagaagto oo Ilaahay kula heshiisiiyo ood uur kala qaado, caadadu kuu saxsanaato, way dhici kartaa. Laakiin waxaa laga yaabaa intaasuu canaananayo, garaacayo ugxaantaadii dabiiciga ahayd, uu la dagaalamaya inaadan uur qaadin, inaad uur qaadin, inaadan uur qaadin. Xilligaad iska daydaa dawadii inuu jirkii automatically qadkii ka baxay. Da'daan caawinayn, nafaqo aad cunaysaadan caawinayn, stress lifeka Soomaalida iska daba orodka iyo hooyo kastoo dawaqsanaan caawinayn, dawadii aad jirka la dhacdaan caawinayn. Adoo qaybo badan ka raabaqay baad hal mar tiri, maxaa dhiiggii ku dhacay? Hee, daawadii waa iska daayee. Dhakhtarka marka wuu ogyahay exactly da'daadii, waxaagaba kombyuutarkay ku jiraan, ayagaa dawada kuu qoray, wayna ogyihiin. Healthy diet ma samaysid, regular exercise ma samaysid, mindsetkana nolosha waa hayaacdo, adduunya inay qasan tahay. Ayagu marka way ogyihiin inay waddada aad ku dhacaysid. Maanta hadday siiyaan 20,000 oo gabdhood, 18,000 oo ka mida da'daa inayna kasoo noqonaynin dawadaas, ay ku bixi doonaan, early menopause geli doonaan. Cidnana eedaa kuma laha. Haddii Xaaji Macow adoo umula oo ilmuhuna yaryar yihiin oo iskuul geyn iyo wii waa waa lagala tashto, gabdhaha qaarna ayba qalliin arrimahoodu yahay, waxaa laga yaabaa inuu ku yirahdo ilmaha noo kala kori, qaado, asoon hal marna warqadaha side effectiga aqrin, adna aa ka daranta haddii la doono. Hadhow hormoonkaaga markuu qaldamana inuu ku dhaho, hay'adda qof weyn baa noqotay, maxaa laga qaban karaa, Ilaahay baa kuu qadaray. Anyway, wuu noo soconaa barnaamijka insha Allah. Nambarkan xareysta intiina YouTube ka fadhido, Ee rabto qadka asxaabta guud ee cusub waa kana. Meel kale haddii lasoo galana qadkaana loo gudbaayo, ogaada insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, muxuu dhakhtarka iigu sheegi waayey ama gabdhaha ugu sheegi waayey in uu hormoonka intuu ka khaldo, weliba early menopause uu gelinayo dawadan ilmaha lagu kala fogeysto, family planningka ah. Shaqadooduba waxay tahay in millions of gabdho dhasha laga fadhiisiiyo. Waxay already ku fikirayaan inay u hagaagto oo muslinka ku jabo oo intii ajnabiyaba ay ku go'aan, ay ku dhalmo dhigaan dhaqso. Maxaa lagugu sheegaa? Haa, ma rabna inay ugxaantaada shaqeydo, ma rabna inaad ilmo kala dhasho, intaa Allaha kula koriyey, macsalaama haddii lagu dhaho see dareemi doontaa? Dad badanaa social media isticmaala, cabaad ummadda mayna aamuseen, ayagoo weliba xigmad leh, ayagoo qaylo dheer, ayagoo dad badan ay ku xiran yihiin. Qof walbaba internetku isku soo tuura, waxay noqotay maxkamaddii adduunka. Alla, dhakhtarkayga wuxuu yiri ha isku isticmaal, ilmo kale ma rabno inaad dhasheed, dawadaan qaado, alla waa lays dhalgoynayaa, cabaad caac. Waa lagu qoqosla, waana lagu siina, waana lagu diraa, adna raalliyaa ku tahay. Way xale ma seexan, habeen hore ma seexan, ilmiyaa isku buuqay, qalaas iyo allaad cuntada ku karida. Amiin, waxaad u malaynaysa ilmo dhalooba wax kalaa ka sokeeye, sooma? Marka maxaan idin dhahaa? Ilaahay baa bixiya ilmaha, sabood waa loo baahan yahay, ducada waa loo baahan yahay. Waalid isku duuban dhowr iyo toban ay korin karaan haddii labada qofood isku duuban yihiin, waayo keligaa kuma tihid. Tarbiyadana ilmaha way caawidaa. Hal cunugoo bilaa akhlaaqa dad haysato, wallahi guriga ma fadhi karti, indhuhu faraha kaa gelinaya, guriguu kaa qaribaya. Haye, ilmahu sadaqa loola baxaa way fiicantaha, sadaqada waa lagu qaboobaa. Haye, adiga naftirkaa waa inaad dastuurkaaga aad bedeshaa. Cid walba iskama aadi karti, meel walba ma aadi karti, aroos walba ma aadi karti. Ilmaha haddaa dhasha noloshaada waa xaniban tahay. Yeah, because you wanna have a baby. Fun maaha ilmaha la dhalayo, waa lifekaaga dhana isbedelayo. Ka war haddaad rabtid singlenimo iyo wareeg iyo waaba tiris iyo aroos aad iyo dhoqdhoq haddaad rabtid, baby inaad dhashid haddaad rabtid, ka war he lafta jecli luda jecli, tanasul waa inaad samaysaa. Ilaahay idankiisa Allaha kula garab gale, Allaha nolosha noocaasa noo miceeyo. Gabdho badanaa barooranayo dhaalataa muu malaynaynin, say u malaynaysaa habar yar? You can't have it all, okay? Okay, ducada marka waa wax fiican. U fiirsashada caafimaadkaaga, u duceynta naftaada iyo qoyskaaga, Ilaahay baa leh, adaa oo xil saaran. Anigu waxaan kugu dhiirigeliyaa un waayaha iyo adduunka iyo sidoo u shaqeeya intaan ka fahansana ila garo, okay? Waa su-aal: habreer, caadadeeda waa madow, maxaan sameeyaa? Ma cudur baan qabaa? Ilaahay baa og. Cuduraa qabtaana laguma dhihi karo, cudur ma qabtidna laguma dhihi karo, okay? Waayo wax walba waxbaa cause gareeyo. Caadada madowga wax badan ayay ka noqon kartaa astaan, dhiig la-aan, hormone imbalance, wax badanay astaan ka noqon kartaa. Laakiin haddii dhakada looga soo dhaco waa cudur, cudurna aynan ahayn, soo bac laguguma xirin marka, okay? Wax badanay ka sabab noqon kartaa. Maxaa ka mida marka? Colorka caadada inuu madow noqdo lama amaanin, okay? Waxayna noqon kartaa xataa mararka qaar inay jirto vaginal infection, inuu infection haysato xibinta riximka, xibinta taranka inay haysato, qaas ahaan farjiga inuu haysto infection ayay u noqon kartaa. Midda kale waxay noqon kartaa dhiigag israagay oon xayi kaaga soo bixin inuu yahay, laakiin aad caafimaad qabto, dhiiggana tabarow la soo baxuu waaye. Okay, qof walba qofka kale intuu ka nafaqo badan yahay ayuu ka tabar badan yahay. Marka daryeelada markaa idiin diyaarinayo qaarkooda dabcan caafimaadka riximka oo dhan waa tubooyinka iyo derbiga makaanka iyo farjiga afkiisa hore iyo waa nadiifin, okay? Maxaa laga rabay marka caadada caafimaadka leh? Waxaa laga rabay dhiig gaduud ah, dhiig diqaha laga rabay ama fresh blood, okay? Marka dhiigga madoobaadka ah wuxuu sign u yahay inay cilad jirto. Dhiigga brownka ah ama qaxwo qaxwaha ah waxaaba la yidhaha gabadhii xaasa ee isku aragto waa early sign uu noqon karaa early sign of pregnancy ama early pregnancy symptom ka mid yahay. Waxay ku dhahaan waaye Implantation bleeding. Marka waa dhiig yar oo brown noqon karo, oo pinky noqon karo, oo dhiig caadiyo fresh noqon karo, isbebedelo, laakiin brownku halkaasuu galaa baa la yidhahdaa. Okay, caadada markay isbedesho, gabadhan waxaa laga rabaa daryeel badan inay isticmaasho, iyadoo weliba faraxsan. Maaha hal maalin aan cunaa cunto fiican, maalinta kalena waan ka cararaa, maaha. Continuously meesha meel dhiirigelin waay, iska dhagaysta insha Allahu khayr. Kalarada qaar ee caadada lagu arkaa waa cajaa'ib, sida kalarka dambasta ama greyga loo yaqaano. Kalarkaas wuxuu totally matalaa inay meesha ka jirto bacteria. Marka labada qofood dhexdooda xataa bacteria ka dhacdo, infectiona ka dhaco, yeast infection iyo candida iyo waxbaa ka dhaco. Way dhici kartaa inuu arrimaha yahay. Ilaahay ha naga haayo. Caadooyinka qaarkood oo qalqalka haysto waxay ku siisan leeyihiin hormoonku inuu isbedelooyo, hormone imbalance inuu jiro. Waxaa lagu ogaan karaa taas caadadu hadday tahay pink, sida kalarka hortiina ka muuqdo kale, khafiif pink inay tahay, kalarka sharbeetiga loo yaqaano ama pinkiga ah. Halkaa marka gabadha hormoonkeeda qaladaa ku jiro, ha noqoto nafaqa laan, ha noqoto gabow, ha noqoto maaragtay inuu hormoonku balansiga sixi waayey. So gabowgaba balansiga wuu lumiyaa, sax? Nafaqa daradana way lumidaa. Marka baro kalarka caadadaada. Caadooyinka qaar xanuun ay wataan, caadooyinka qaar maba yimaadaan, time dheer ay ku qaadataa inay soo noqoto. Caadada qaar sanka isku haysaa, bishii laba mar ay imaanaysaa, bishina waa 4 isbuuc, afarta isbuucna meel ma jirto. So wiigan haddaa caadada qabtay, wiiga dambe aad kaa maqnaatay, wiiga xigana ay timaaday, confuse qaaday, waa ku daale, tabardariyaa dareemay, nervesaa dareemay, niyad jabaa dareemay. So dhakhtarka u taga. Waxaan idin leeyahay, baaristu Ilaahay idankiisa waa hubsiina halaa la siistaa, ubixii la waraabiyana Ilaahay idankiisa wuu nuuraa. Okay, anigu waan kula tali karaa, laakiin adaa lagaa rabaa inaa action qaadato. Intiina aan la shaqeeyana, Ilaahay idankiisa adaa lagaa rabaa kumanaanka nafaqada programka soo galo inaad telefoon caalweynaha ku gurato ood ag fariisato. Isla tacaalka waa wax dhan, maasha Allah. Okay, oodusay u kala koreysaa loo kala qaadaa. Ma la sixi karaa caado khalkhal ku yimid? Any khalkhalee ku yimid, hadduu Ilaahay kula garab galo, adiguna si daacada aada iskugu roonaato, caadadu way se sixi kartaa biidni Illaah, insha Allahu khayr. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaad adigu horta Ilaahay aad aaminsan tahay, nasashada iyo farxadda iyo isku roonaashada iyo nafaqayntana ay kaa go-an tahay. Marka ibni aadan haddii ayagoo xataa cunadii loo soo kariyay iyo cun ay diideen, raadi ee baro ee u xilo ee doono ee gado. Markay noqoto, qaar badanaa dhuudhuujintaa dhaayaqayga dhaaf, kama bixi kare. Meesha qaar kalena ay leeyihiin, "Ilaahow marown isha ii saar, waxay roon anigaa ani waxbaa arkay." So adaa lagaa rabaa insha Allah isku xilasho inaa bilowdid. Inta badanna anigu waxaan arkay, Ilaahay baa wax oge, ama aan dareemay la shaqaynta dad badan, maadaama ay haystaan support xaajigooda ah, Ilaahay baa lehe, inay gabdhaha iyow kasoo kabteen cillado caafimaad darro. Waayo marka hadalka macaan lagugu saboodo, ducada lagugu kabo oo soojkaaga kugu saboodo, cilladaha waxyaabaha kaa habsaansan uu fahansan yahay, dhaqaalaha uu kugu saboodo, la jooga wehelgelinta ama moral dhisinta uu kugu saboodo, waa laga yaabaa inaad easy kaga soo kabato isla tacaalka dhibaatada aa ka cabanaysay, sababtoo ah you have support, you're not on your own. Kaligaa markaa tahay waa laga yaabaa in aad la daalaan dhacdo cillado badan. Waayo waxaa jirta gabdho xanuunsan oo xanuunka xataa qariyo, gabdho ka niyad jabsan caadada aana kuba dhicin qariyo, gabdho aan dhaqaalo ay isku nafaqeeyaan haysanin haddana qariyo, because meelo kala duwan ayuu nolosha maya ka yiri xaajigooda, iyadana daqli sooma galo, asaa biisho. Haddana wax siyaadaha loo baahday. Haddaad hadda IVF u baahan tihiin, waa daqli siyaada ah, 30,000, 40,000, 20,000, waxa ku bixi doona lama yaqaano. It depends cliniga aad la xiriirtay, qualitygeeda, qiimaheeda, waxyaabaha ay kaa kabi karaan. Hadda waxaa jirta wadamo IVF ta qayb Dowladdu ay ka kabto. Dadku waa dad shaqeeyo, qaybta shaqada supportka dadka shaqaalaha ayaa lagaga kabaa. Dadna ma haystaan, waa full u bixi priceka. So wadanka ay joogaanna waa wadamadan xoogaa hore u maray, waa yaro qaali. Wadamo waxaa jira ayagoo hore u maray raqiis ay tahay IVF ta ama ay u jaban tahay dadka, wadamana waa qaali, lacag fiican waa inaa haysataa. Okay, waxaa jira wadamo uu ku badan yahay negativeka. Taas waa dadku Turkiga iyo Indiya ay u aadaan. Waxaa ku badan negativeka. Gabadha waxay ku ciirsadaan da'da, waxay ku ciirsadaan nafaqa darrada. Okay, inta badan laakiin gabdhaha waxay u ciirsadaan ma heli kartid because quality egg ma haysatid. Mararka qaarna waxaa lagu ciirsadaa gabadhu waxay haysataa ciladaha sida thyroid problem, high prolactin, PCOS, hormone imbalance, nafaqa darro xagga nutritionka iyo waxaasaa low ka ah, ama gabadhu ma aha gabar active ah dhanka ma aragtay gymka iyo meelahaas active ma aha, ma aha dadkan active life ka haysta ma aha. So she's way behind. Haddana waxaa la qiyaasayaa what type of gabaraa tahay. Dadka qaar waa easy fahansiinta isla tacaalka because they kind of active. Qofkan gymka aado, fitka ah, any nafaqaa la bari karaa because she's kind of connected to the lifekan maanta, adduunkan maanta. Okay, modern yearska she's kind of active. Markay gabadhu tahay gabdhahan like dadkii hore ka dambeeyo, like iska qabweynta oo maamo culusa ama qof xoogaa magaaladaba yaa jooga laakiin la haysan magaalo joogasay kaa rabtaaye, dhaqaatiirta way ka guraan warka. Haye haye, because waa la arkaa you not active. Dadkan sportiska ah ee activeka ee haddii nafaqo loo tilmaamay, wax loo tilmaamay, dena dhaqaalaha u diideynin dan doono karo, then yeah, waa la dhihi karaa, you need to be active more, you need to be like working a lot, shaqo tag, lacag hel and nourish yourself and gymkaaga toos u samee and da, da, da. Waa lala hadli karaa. Okay, laakiin dad waxaa jiro qof weynba noqda iyadoo gabar yarhay qof weyn u ekaatay. Marka iyadoo kale qalbigaa loo dejiyaa, waa la macsalaamiyaa, ciddii igu salaam. Hadduu Ilaahay wax ku siinaa cidi kuuma diidan, waataa ninna waad haysataa, nololna waa haysataa, haddii kalena dee cidi kuma jiidi karto. Waayo dadkan ma xisaabiyaan waxa Soomaalida ku culayska ah, sida la jaanqaad ummadda, lifestylekaaga dhan kala wareeji, wax walba oo lagaaga digayane ka fiiri health benefitka ku jiro, khayraadka kuugu jiro iyo danta aan kuugu jirin. Maanta waxaas way ku daran yahay haddii lagu dhaho, dadka qaar way fahmi karaan, dadka qaarna waxay dhihi karaan waxaas iska dhaaf, weligeenaan isticmaali jirnay. Lase hadda waxaa lagaaga digay sonkor, waxaa lagu yiri sonkor faa'iido kuuma laha, ebidkeed sokoraa la cunayo, waxu dhintana ma arag, qofka tiisa gashaa dhimatay, yaa qayga daaya wareerinine. Haye, caag kuuma fiicno wax lagu kululeysto ama wax lagu cunayo. Bismillah, weligeed caaga wax lagu shuban jiray, subaga caaga ku jira, malabka caaga ku jira, wax walba caaga ku jira. Hadda hadday dadkaasu dhibaato ka gaartay, adiguna ma raaci. 1000 qofood hadday iska tuurto meel, adiguna ma raaci, ma iska tuuri. Ummadii oo dhan waxay qabaanaan la qabaa, dee ayagoo dhan waa iswada tuureen, anna waan istuuri, maad leedahay? Mase waxaa leedahay wallahi dadkaasoo dhan waa mariin xumoobeen, meel qaladay mareene, bal anigu aan ka haro, maad leedahay? So adaa lagaa rabaa insha Allah in aad dantaada mar walba u fikirto, insha Allahu khayr. Dad badanaa inta luuqa soo galaan waxay dhahaan maamuwaano dhakhaatiirta waadna noo ammaantaa, waadna nooga digtaa, maxaa talaa? Hadda wixii inooga xiran intee ka keenaynaa? Dhiig baaris iyo iskaano iyo adeegyo lab loo diraayo, laboratoryga laga sugaayo baaris iyo haddaadan adu hayn. Hadda maanta dad cayilkaaga tahay, gurigaaga inta saacadda soo gadataad isku baari kartaa, farmasiyaasha qaaraa iska baari kartaa, meelaha kiliinigyada la iska baara. Yaqi adaa iskeelka soo gadan karo, xoraa tahay. Macaanka gurigaadaad ku baari kartaa, dhiig karka gurigaadaad ku baari kartaa, infectionka xataa kaadida Ilaahay idankiisa insha Allah gurigaaga ku baari kartaa, uur inaad leedahay gurigaada ku baari kartaa, ugxaantaada inay diyaartaa gurigaadaad ku baari kartaa. Laakiin ugxaantaada qualitygeeda guriga kuma baari kartid. Waxyaabaha qaar ma kuu dhowo maanta iyo maalin u dhow. I don't know mustaqbalka technology in la heli doono gabadha ay kaadideeda ka dhex ogaan karto Quality-ga ugxaanteeda. Laakiin xilliga hadda taagan, walaal, dhakhtaraa loo daba fariistaa arrinkaa. Dhiigagaana layska qaadaa. Dhiigga gurigaaga aa ku baarayso oo inaad qabtay in kale ah, ugxaantaada inay quality tahay in kale ah, guriga ma kuu ogola ayaga hadda. Hadda waaye dhakhaatiirta maxay qabanayaan marka? Haddii wax walba adiga gacanta laguu geliyo, maxay qabanayaan? Waa inaad u ogolaataa inay bariiseeyaan. Haddaadan u ogolayn, de adiga ku jirtaa. Laakiin maalinaa imaan doonta, because haddaba maxaa gacanteena soo galay? Wax ciiddaa ka bataa gacanteena soo galay. Waxyaabaha qaar oo gurigaaga adoo jooga aad iskaga baari karto, ciiddaanay ka bateen. Waxaad ka dalban kartaa Amazonka adeega. Marka lagu keeno gurigaadaad ku baari kartaa. Can you imagine? Hadda shahwada guriga ninkaba guriga ku ogaan kartaa inay low quality tahay, inay high quality tahay. Laakiin ugxaanta guriga kuma ogaan kartid. Iyadu waa ka howl badan tahay. Iyadu qaab gooniya dhiiggeeda loo baaraa. Laakiin kuwan moobeelkaaga ka fiirsan kartaa. Okay? Marka xisaabtan waxyaabo badan waa lagu ogolyahay. Adduunkana wax walba waxay noqdeen ganacsi. Maadaama ay wax badan ganacsi noqdeen, ayagana danaa ugu jirto, lacagay ka sameyna, adna danaa kuugu jirto, xorriyadda gurigaaga ku ogaanay. Laakiin mararka qaarkood waa muhiim. Waxaa jira aan lacagba la siisan, sida dhiirigelintan oo kale lacag lama siisto, qofka Ilaahay kaaga soo qaado ayaa ku siiyo. Laakiin lacag mar waxaa la siistaa dhiirigelinta. Hadda haddaan buug daabacoo kale dhiirigelina oo buuggii lacag la siisanayo, then derbigaasaad ka gadanaysaa. Okay? Wixii ku jira buuggaasna waad u xilani, waad ka akhrisani. Haddaan hadda YouTube-ka ku xiro join oo kale ama aan ku xiro qaybta lacagta, then ma heli kartid. Markaa ku dhufatid wuxuu ku leeyahay videogan waa private, lacagun baad ku heli kartaa ilaa anaa ku xiray. Haddaad lacagta u ogolaato oo tiraa no problem, dhowr shilin oo maamuwaana siiya, no problem, then waad siini. Hadhowna waxaad noqonaysaa memberka, membershipka channelkaad noqonaysaa. Mar walba uu isoo diraa emailka, membership waad ka dhigan kartaa maad ka dhigatid. Kama dhigo because aniga anaa rabo shaqsi ahaantayda inaa wax iga faa'iido, Soomaalinimo wax ku faa'iido, laakiin lagaama maarmay, adiguna isku faa'iideyo, cindigaaga la kaasho. Marka inta aan la shaqeeyana dhiirigelintoodii waaye, adinkana qaata xisaabtan. Okay? Xisaabtan. Dariiqaas haddaad maanta oo dhan marayso, caadadaada cidu kama hadasho, caafimaadkaaga hoose cidu kama hadasho. Marka adaa lagaa rabaa marka ay dhegaysato inaa intaa ii ogaato, maadaama waxyaabo aan dad badan kaala hadlin aan ka hadlay, inta ka hadli doontana Allaha noo badiyo, aamiin. Waxaan ka faa'iidna wax khayr leh. Then waa ku kaasaa, adigu un use your head, madaxaaga isticmaal insha Allah. Haddaa caafimaadkaada u kici lahayd, welcome, u kac caafimaadkaaga insha Allah. Qaybtaas aniga iyo private-ka YouTube ma aha, laakiin YouTube private kama dhigaayi insha Allah, inta aan noolahay kama dhigaayi. Then haddaan dhintana umaleymaayo awlaadda inay hadday inta iga dambeysa inay ka dhigayaan lacag umaleymaayo, mana kala dardaarmi doono. Marka adigu ii enjoy garay un insha Allah. Qaybtaas waa idiin niyeysta, ii soo duceeya Ilaahay inuu i xifdiyo. Haye, gabdhaha marka cabaadayo dhahaayo aniga waa ku dhibanahay caadada, way yartahay caadadeeda, madow waaye, xanuun waaye, cadaday ku timaada way kala dheerdheer tahay, way igu badan tahay. Waxaa loo baahan yahay internal balance. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiya. Marka daryeelkan waxaa idinkugu diyaariyey in caadadiina uu saboodo ciladaha balance la'aanta. Soo dhiigga caadada daryeeluu u baahan yahay. Marka daryeelka dhiigga caadada wuxuu rabaa insha Allah in loo dhimriyo, time la siiyo. Hadday da'daada tahay, hadday nafaqa daradaada tahay, hadday infection tahay, haddii waxyaabo kaloo wareera uu jiro sida thyroid problem, dhiig macaan problem, dhiig subag problem, dhiig kar problem, dhiig la'aan problem, bakteeriyada caloosha problem. Hormoonka waa wax maskiina, waa signal waaye jirka ku jiro oo wax kastana ay ka tambadin karaan. Dashaaskaa ka tambadin karo, dhafarkaa ka tambadin karo. Marka caadada ciladaheeda way soo guurtay, channelkaana imaata, dhegeysi wanaagsan, programka like noo saara insha Allah, commentka noogu duceeya, dhiirigelin wanaagsan intiina memberkaana insha Allah, dheefta la dega, bilaaba cuna caba, caafimaadku ceesha, wax quruxdaadana u roon, tabartaada u roon, hormoonkaaga u roon, dhaladhaladaada u roon, ugxaantaada u roon, caadeyntaada u roon. Gacanta markaa ku dhigto labadaada shilina ugu roono oo doono.
Kabacdina cun, cab, Ilaahay caafimaad ha kuugu daro, aamiin. Ani waa idin dhiirigeliyaa, laakiin khasab idinkuma lihi. Laakiin adaa lagaa rabaa inaa caafimaadkaaga wixii u roon aad naftaada ku dhiirigelido oo aad doonato. Saaxiibtinimo wanaagsan insha Allah. Team Blue Diamond soo dhawaada, welcome. Ilaahay idinkiisa waa inoo dhiirigelinta kale insha Allah. Markaa idin dhiirigelinayana Ilaahay talada saarta, ogaada wax aadan haynin ani kuguma ridi kari oo cudura oo dhibaato. Dadka qaar u arko inaan more negative ka hadlo. Horaa loo yiri khayr waxba kuuma dhibe, shar u tooghay. Soo gabadha already umusha ah, gabadha dhiigeeda u saxan yahay, gabadha caafimaadkeeda israacsan yahay, dabcan de adigu alxamdulilah wax kaa maqan malahane, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Laakiin gabadha dhiigga ku dhicin ama dhiigga ku xanuunsato in laga hadlo afaaraheeda waa muhiim, aniguna waaba ka shaqeeyaaba. So yeah, isla tacaal sahlan oo saqran, gabar walbana siday wax u rabto oo u khayra Allaha u siiyo, aamiin. Waxaa idinka codsanaya intiina YouTube-ka joogto barnaamijka privateka haddaa rabtaan inaad fartiin reebtaan adigoo ka faalloonaya caafimaadkaaga insha Allah, oo kuusoo jawaabi doonaa biidnillah. Nambarka saboodka saaxiibada guudna dhigta meel insha Allah, si markaa u baahataan channelka kale uu kasoo dhexbaxaa inta badan ee Maamuwaano iyo asxaabta meeshaa ku aragtaanba nambarkaas xariista, halkaa kalena iga soo qabta. Laakiin nambarada dabiibka laga ballansado insha Allah fadlan fariinta dabiibka le ku reeba. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan niyeysta wax khayr leh. Sanadku waa jadiid, barnaamijku waa jadiid. Waxaa cuntaan, waxaa cabtaan, dawo Allah idinkugu daro, aamiin. Aniguna waa idin waaniya, waa idin dhiirigeliyaaye, adaa lagaa raba inaa wax walba oon kuu soo geliyo barnaamijka ku dhufsatid oo ku dhaqaaqdid oo niyeysatid oo baratid ood u aragtid waraabiskii caafimaadkaaga insha Allah. Khayr Allah idsiiyo, aamiin dhammaanteenba. Saaxiibtinimo wanaagsan. Qaarkiin sanado badan idinla shaqeynaya oo guuriyan Ilaahay ka sugaynaa mar walba. Hayahe, Allaha keena caafimaad, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin.